Marka waxa weyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sido ee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynina maydaan weydiinay. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Dowladdu arrintan wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Horta anigu saad aragtaan dee saakan ka soo degay airportka 2 casho 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay. Waxaan u xanibnaana waxa weeyaan EVC. Ma aan ka warhaynin in la soo celiyey e-visa. Sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tu yaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaa. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaya inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ee ka yimaadeen. Xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayey oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hudheeladii bay haddana yimaadeen oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yeedhay markaa nin supervisora. Waxaan ku yidhi anigu waad aragtaan shalay baan ka soo baxay, waa kan dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan ka soo baxay baa ku taalla. Waa aragtaan waxaa dhalashadaydii baa ku taalla inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaasuma shaqaynayaan buu yidhi. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa e-visa. Maxaan yeelaa? Counterkaa taga ordo, tigidhka bedesha oo fiisii damba baalgaysta. Waay counterkii baan tagnay, waxaa yaalla tigidhkii. Waxaa layga iibinayaa wax 50% ka badan ayaa tigidhadayadii lagu bedelay. Way iska tagna, hudheel baan weynay. Magaaladu waxa weeyaan waa jam, waa subax, ma helayno hudheelada. Waad ogta, 2 o'clock baa la galaa. City Gold baan tagnay. Waxa la yidhi isagii baaba lagu seexanayaa, isna $100 iyo dheeraad. Way iska gallay. Fiisihii waa nala dalbay. Waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynay. Waxaa naloo doonay inamo magaalada joogo oo lacag la siiyo. Inamadii baa dalbay. Habeenkii ay yidhahdeen wadii soo dhacaya, muu soo dhicin. Haddana waxaan ku khasbanaaday inaan tigidhkayga mar labaad bedelo. Maalinta hore $500 baan ku bedelay. Shanta shanteedii baan haddana labadii tigidh ku bedelay. Waxaa noo dheer hudheeladii. Hudheelkaad $100-ka ku seexanaysa maanta waa 300 iyo 400 Dubay, waayo wakhtiga qaboobaa waa jam weeye. Marka wax weeyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan wakhtiga weliba reer Australia socda waa wakhtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sido ee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya ma dadkii ma wacyi gashanaa, war ma hayaan in fiisihii lasoo celiyey ma oga. Dadkii aan meesha la joogay waxay kaloo ii sheegeen oo dee iyagii qaar ka mida faamiliyadoodii inay Addis Ababana sidaa ugu xanimeyn. Qofkii halkii uu ka soo baxayey ee waddankiisa ahayd lama weydiinayo tigidhkii, lama weydiinayo fiisi. Markuu Duba yimaade uu waddankii usoo baxayo unbaa lagu dhegaya. Ilaa qofku hadduu halkiisii joogo talu gaadhaya. Waxay ku leeyihin maxaa dhacay? Markaan halkii joognay tigidhkayga wuu isla socdaa, waa arkaysa inaan Soomaaliya u soconno, maxaa noo weydiin weydiin ama Somaliland u soconno? Dee yaa u jawaabaya? Nin yaroo Hindiya halkan fadhiyo oo kule may aniga saasaa systemku sheegaya. Markaa hortoo dadka way tacabsan yihiin, war badanna ma hayaan. Marka anigu basically waxaan u jeedaa waxa weeye in dadkii horta ogaadaan fiisihii waa taagan.